Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo ka waramaya tartanka horyaalka horyaalada ee ka socda magaalada Berbera. Waxaa kaloo barnaamijka Xogogaal aad ku maqli doontaan xubintii barnaamijka taxanaha inoogu ahayd ee fariinta dastuurka.
Galawiyo shimbiro garabsatee sida aar laganay qurxante, galawiyo shimbiro garabsatee sida aar laganay qurxante, anan ku garabaynhaa karkahay qabane, anan ku garabaynhaa karkahay qabane, gurwa aan lahayo gadan rabo allahayo, gurwa aan lahayo gadan rabo allahayo, gaadhimay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse, gaadhimay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse.
Waa hagaag dhegaystayaal, codadkaasi Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Haatanse aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Xogogaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa waxa uu ka waramay tartanka horyaalka horyaalada ee ka socda magaalada Berbera. Cabdiraxmaan British oo waraysi la yeesha ayaa ugu horeyn waxa uu weydiiyey in uu ka waramo tartankaasi iyo weliba ciyaarahaasi ka socda magaalada Berbera.
Xaalka ciyaaraha Somaliland waxaan odhan karaa mustawa aad iyo aad ama meeqaam aad iyo aad u wanaagsan buu marayaa, oo ka wanaagsan dunida aynu maanta ku noolnahay ee saddexaad, gaar ahaan Africa. Waxa uu marayaa in kubadda cagta 7 garoon oo ay yaalaan artificial grasski ama roogii ay FIFA dhigaysay. Waxaynu nahay dalalka Geeska Africa dalka keliya leh 7 garoon in ay roogii uu yaallo. Wuxuu yaallaa garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, wuxuu yaallaa Cabdalla Stadium ee Berbera, waxa uu yaalaa Alamse Stadium ee Burco, Daala Stadium Ceergaabo, Cabdi Bile Laascaanood, Mo Faarax Gabiley iyo Xaaji Daahir Stadium oo magaalada Boorama ah. Dhammaantood waxaa laga dhigay miisaaniyadda dowladda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Lama soo helayo dal intaasi ay ka jiraan. Waxaa kaloo jira Sanadkii saddexaad ayaa si joogta ah waxa uga qabsoomaya toddobada gobol, marka laga reebo gobolka Sool oo aanu sanadkan ka qabsoomin, tartankii horyaalada kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, oo ah cashuurtii ay muwaadiniintu bixiyeen. Hargeysa saddex heer ayaa ka jira: heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo min 10 kooxooda. Waxaa la qabtay oo qabsoomay sanadkii 2023 orod caalami ah oo laba jeer la qabtay, bishii February oo lagu qabtay magaalada Berbera ay kasoo qayb galeen afar dal, iyo bishii Juun ee sanadkii hore oo iyadana magaalada Hargeysa ay kasoo qayb galeen 10 wadan oo Afrika ah, bariga, bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta. Angola ka mid ahayd, Benin baa ka mid ahayd, Gabon baa ka mid ahayd, Chad baa ka mid ahayd, Cameroon baa ka mid ahayd, so many, Ethiopia ka mid ahayd, Jabuuti baa ka mid ahayd, Suudaan baa ka mid ahayd, South Sudan baa ka mid ahayd inay martigeliso. Waxa uu marayaa in galbeedka Africa, gaar ahaan Angola, aynu kaga qayb galno bishii December 31-keedii orod ka qabsoomay oo weliba telefishinka qaranka Somaliland uu si toos ah uga soo gudbinayay magaala madaxda Angola. Markaa waxaan odhan karaa meeshii ugu sarreysay buu marayaa. Waxaa iyagana qabsoomaa horyaalada kooxaha kusoo guulaystay in ay tartan la yidhaha horyaalka horyaalada, iyaguna sanadkii saddexaad si joogta ay wada ciyaarayeen. Arrimahaasi waxay kobceen intii ay xukuumadda hagaysay oo hagayay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan madaxweyne Siilaanyo, oo garoomada iyo dhismahooda iyo dayactirkooda qayb lixaadle xukuumaddiisu ka soo qaadatay. Horyaaladan iyo joogtayntan ciyaarahana waxay suuro galeen intii madaxweyne Muuse Biixi oo hogaanka dalka hayay, taas oo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu tartanka ku galay madaxweyne Muuse Biixi ay ku caddaayeen arrimahan in wax laga qabanayo, xidhiidhada in kor loo qaado, in miisaaniyadda wasaaradda kor loo qaado, in horyaallo joogta ah ay helaan dhalinyaradu, in ay ciyaaraheenu kobcaan. Barnaamijkaasuu ku qornaa. Annagu wasaarad ahaanna barnaamijkii wixii naga quseeyey ayaanu hirgelinay, fulinay, madaxweynuhuna noo fidiyey. Haddaanu gacan naga siinna wax badan la-aantii nooma qabsameen. Marka ciyaaraheennu waxay marayaan mustawaha ugu sarreeya ee ay maanta dalalka Afrika ay ciyaaro ku sugan yihiin. Waxaa keliya oo inaga maqan ka qaybgalkii aynu ka qaybgeli lahayn tartamo caalami ah. Taasina in yar bay inoo soo jirtaa oo watan aqoonsigii, insha Allah biidnillaahi alkariim, aynu qarka u saarannahay. Marka waxaan odhan karaa meeshii ugu fiicneed baynu maraynaa.
Waa hagaag. Agaasimo guud, waxaa magaalada Berbera ka socda horyaalka horyaalada Somaliland. Bal qaab nooceeya ayuu horyaalkaasi u socdaa?
Horyaalkaasi ma aha sanadkii ugu horreeyay uu qabsoomayo. Wuxuu qabsoomay 2021 oo lagu qabtay magaalada Berbera. Waxa uu qabsoomay 2022 oo uu ku qabsoomay magaalada Hargeysa, 2022, 2023, iminkana 2023, 2024 buu qabsoomayaa. Waxa uu ku qabsoomaa horyaalkaasi in ay ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad ee kusoo guulaystay gobolada horyaaladoodii ka qabsoomay. Horyaalka gobolka Gabiley, Berbera, Boorame, Burco, Ceergaabo, waxaa mid walba ka dhisan sideed kooxood ee heerka koowaada. Waxay koox waliba yeelataa 14 ciyaarood. Toddobada kooxood ee dhigeeda waxay la ciyaartaa is-aragga koowaad oo toddoba ciyaarooda iyo is-aragga labaad oo toddoba ciyaarooda. Kooxaha ugu dhibcaha badan baa markaa tartanka kasoo qayb gala. Kooxaha ugu dhibcaha hooseeyana waxay u dhacaan heerka labaad. Kooxaha heerka labaad ugu dhibcaha badanna heerka koowaad bay usoo gudbaan. Marka waxa weeye meel higsi iyo himilo leh oo ay mar walba kooxihii heerka koowaad kuwoodii u sarreeyay heerka labaad, kuwoodii u sarreeyay heerka koowaad imanayaan, kuwii u hooseey dhaadhacayaan, kuwii heerka koowaad ku guulaystayna ay ka qayb galayaan tartanka championka. Markaas sidaasuu ku yimid. Waxaa ka qayb galaya 22 kooxood oo ka dhisan gobolada dalka. Lix ka mid Hargeysa ay yihiin, saddex ay Boorama yihiin, saddex ay Gabiley yihiin, saddex Berbera ay yihiin, saddex Burco ay yihiin, saddex ay yihiin Ceergaabo, midna ay tahay Saraar ama gobolka Saraar oo Sool ay matalayso sanadkan, maadaama magaaladii Laascaanood ay naga maqan tahay. Marka 22-ka kooxood ayaa ka qayb galaya oo tartankaas u socda.
Agaasime, waxaa jira kooxo laga reebay horyaalka horyaalada Somaliland. Kooxahaas waxaa kamid ah Balligubadle. Bal maxaa sababay in kooxaha laga reebo?
Runtii lagama reebin. Marka la yidhaha waa laga reebay, qofku meel uu ku jiro ayaa la odhan karaa waa laga reebay. Tartanka horyaalka horyaalada waa sanadkii saddexaad sidaynu sheegnay. 2021 kamay qayb gelin, 2022 kamay qayb gelin. Tartankani ma aha tartankii ciyaaraha gobolada. Horyaaladu dalal gobolada ay ka qabsoomaan ee aan kuu soo sheegay ee toddobada ah, ee roogii artificial grassku yaallo, ee garoonkoodii yahay mid buuxinaya shuruudihii garoon kubad cag looga baahnaa, hadday tahay xagga qiyaasta, hadday tahay facilitieska yaalla oo uu ka mid yahay roogga artificialka, haddii ay tahay kooxood horyaal u qabsoomay oo jira. Wasaaradda waxa ay jaangoysaa kooxaha gobol walba ka jiraya. Gobolada kooxa way ka jiraan, laakiin horyaalla uma qabsoomaane tartamaa u qabsoomaa. Markaa toddobadii gobol ee degma doorasho eeda ahaa ayaa aanu ka fulinaa horyaalada kubadda cagta, heerka koowaad, heerka labaad iyo Hargeyso ay u dheertahay heerka saddexaad. Waxaa ka jira Boorame sideed kooxood oo heerka koowaad iyo heerka labaada. Waxaa ka jira Gabiley la mid, waxaa ka jira Berbera la mid, waxaa ka jira Burco la mid, waxaa ka jira Ceergaabo la mid, waxaa ka jira Laascaanood saas oo kale la mid ba ahayd. Goboladan kale waxaa ka jira lix kooxood ama afar kooxood, tartamaanu qabanaa. Laakiin toddobadan gobol aynu kuu sheegayno, Hargeysa 10 kooxood baa ka jira. Toddobada horyaalada joogtada ah ay sanadkii saddexaad u qabsoomayaan ayaa ka qayb gala tartanka horyaalka horyaalada. Gobolada kale ee Daadmadheedh iyo Hawd iyo Saraar iyo Salal iyo waxa Saraar iyo Buuhoodle iyo waxay ka qaybgeli jireen Haysimo, Badhan, waxay ka qaybgeli jireen ciyaaraha gobolada. Marka ciyaarahani maaha ciyaarihii gobolada, waa horyaalka horyaalada. Shardi waxa aan horyaal ka qabsoomay, markaa sidaas ayay noqonaysaa. Sanadkan waxaa kusoo biirtay koox Saraar ah. Kooxdaasina originally gobolada yaryari, iyadoo ay Somaliland 14 gobol tahay, originally haddana waa lix gobol, lix gobol oo waaweyn. Lixdaa gobol ee waaweyn ayaad aada og tahay in xitaa doorashooyinka lagu galo. Saraar waxay ka tirsantahay gobolka Sool. Sidaa awgeed gobolkii Sool in aanu maqnayn oo aanu inaga wada maqnayn inay meesha ka muuqato ayaanu siyaasad ahaan qaadanay. Wasaaradda Dhallinyarada iyo ciyaaraha inaanu nahay inaanu muujinno, sidaas ayay kaga soo qayb gashay.
Waay, intii uu socday horyaalkan horyaalada Somaliland, wax caqabadaha oo ka dhacay ood la kulantay ma jiraan?
Ma jiraan. Horta horyaalkan horyaalada laba culays oo jira waxa qaata laba qaybood oo naga mid ah. Mid waxa weeye magaalada martigelinaysa waxay qaadataa qayb ka mid ah martigelinta iyo kharashka uu tartankaasi ku soconayo inay qaadato. Kooxuhu iyaga ayaa martigelintooda isu qaba, oo iminka saddexda kooxood ee ka yimid Boorame iyo saddexda Ceergaabo ka yimid iyo saddexda Burco ka yimid iyo lixda Hargeysa ka yimid iyo kooxda Saraar iyo saddexda Gabiley, iyagaa martigelintooda qaba, hurdadooda iyo cuntadooda. Guryay kiraystaan, raashinaday halkaa ku karsadaan. Waa arrin responsibilitygeeda uu leeyahay naadigu. Naadiga awoodi kari waaye inuu yimaadana waxa uu banaynayaa booska, waxaana imanaya naadiga kusoo xiga. Responsibilityga martigelinta, transportationkooda, qalabkooda iyaga ayaa isu qaba, halka gobolada laga maalgeliyo oo aynu wasaarad ahaan aanu martigelintooda bixin jirnay. Marka tartankani waxyaabaha fududaynaya waxaa ka mid ah in ay kooxdii awoodda halka ku timid. Haddaba kooxuhu halkay ka keeneen? Dhammaan kooxuhu waa qaar ku ciyaara magaca dawliga, hay-adaha dowladda u ciyaara. Wasaaradda ganacsiga iyo kooxda Goodir ayaa ka socda Boorame iyo kooxdii dowladda hoose ee magaalada Boorame. Waxaa ka socda Gabiley kooxdii dowladda hoose, waxaa ka socda kooxda Gaashaan iyo kooxda Goodir. Waxaa ka socda magaalada Berbera kooxdii DP World iyo kooxdii dowladda hoose iyo kooxdii Haama. Hargeysa waxaa ka socda kooxda Gaashaan oo championka hore ku guuleysatay, kooxda maaliyadda, kooxda duulista hawada, kooxda tamarta, wasaaradda tamarta, kooxda muxuu ahaye asluubta, dhammaan iyo dowladdii hoose ee dhammaantood kooxihii waa dowlad. Waxa fangaraynaya 80% waxa fangaraynaya waa institutionadii dowladda. Dowladdii baa taageeraysa.
Martigelintoodan iyo guryahan loo kicinayaa waa mid ay hay-ad kasta oo dowladeed kooxihii u ciyaarayay ay garab qabanayso. Mushahar bay qaataan. Waxaynu maraynaa in koox ka mida kooxaha maanta caasimadda ka tegay ee tartankaa tegay in diyaarad lagu qaado, oonu uga mahad celinayno maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Cumar Sayid oo ciyaartooy ahaa oo maanta dhiirigelintii ugu sarreysay gaadhsiiyey ciyaaraha, taas oo annaga noo ah waxtar weyn in maanta ciyaartooy ka mid a ciyaartooyada ka qaybgalaya in diyaarad la saaro. Waxaanu jeclaan lahay dhammaantood in diyaarada iyo maraakiib lasoo saaro ayaanu jeclaan lahay, oo qolada ka imanaysa Ceergaabo in laga soo wareejiyo badda oo doon lagu soo qaado oo ay Berbere halka ka yimaadaan ayaa annaga sharaf noo ahaan lahayd. Kooxda Saraar ka imanaysay in iyadana lasoo saaro tareen ayaa sharaf noo ahaan lahayd. In kooxaha la muuneeyo oo hay-adaha dowladda ee ay u ciyaaraan kor u qaadaan waxay ka mid tahay himilooyinka aanu ciyaaraha doonayna inaanu gaadhsiino. Arrintaas wax weyn buu maareeyahaasi nagala qabtay. Manay dhicin intii ay Somaliland jirtay koox ku ciyaar tagta diyaarad, waa markii ugu horreysay. Waa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay. Markaa wax caqabada ah oo badan oo nala kulmay ma jiraan.
Waa hagaag. Waxaa jirta, agaasimo guud, in horyaalkan markii labaad lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxaa keenay in magaalada Berbera laba jeer lagu qabto?
Magaalada Berbera waxaa keenay fursadda waxaa iska lahaa saddex magaalo: magaalada Boorame, magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo. Maayaradii waxay ka cudur daarteen in ay kharashka martigelinta howlwadeennada wasaaradda waxaa baxaya oo iminka naga jooga magaalada Berbera 70 qof in ka badan. Waxaa jooga 25 garsoore oo ka kala yimid gobol kasta, afar garsoora ka yimid. Waxaa jooga guddidii dacwadaha, waxaa jooga komishaneeradii, waxaa jooga xubnihii xidhiidhada ee gobol walba, waxaa jooga agaasimayaashii waaxaha, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga xafiiskii adminka qaybtii tigidhada, waxaa jooga howlwadeenno aada u badan baa jooga oo wasaaraddii. Marka waanu guuraynaa gobolka, waa inaanu tagnaa si aanu shaqada u fulino. Kharashkooda iyo martigelintooda waxaa qabaya gobolka. Kharashka tartanka, hadday noqoto kharashaadkii qalabkii, hadday noqoto abaalmarintii, hadday noqoto gunooyinkii howlwadeennada ah, waxaa bixinaya gobolka. Marka duruufo badan oo jiray awgeed way ka cudur daarteen. Marka Berbere ayaa aqbashay mar labaad inay qaban karto. Waanaad ogtahay dee magaalada Berberi way ka yara facilities fiican tahay, insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inay magaalooyinka kalena soo kabtaan oo insha Allah ay usoo diyaargaroobaan.
Waa hagaag. Sidoo kale, agaasimo guud, waxaa jirta in ay heshay magaalada Hargeysa lix kooxood. Maxay tahay sababta ay Hargeysa ku heshay lix kooxood?
Magaalada Hargeysi waxay heshay afar kooxood. Laba kooxood waxay ku yimaadeen sifo ka duwan sifooyinka kale, oo hadday gobolada kaleba ay helaan way ka imanayaan. Kooxii waxay ku guuleysatay championkii hore, oo shardi waxa ah tartankan maanta socda kooxda ku guuleysataa championka dambe toos bay u imanaysaa iyadu. Marka kooxda Gaashaan bay ahayd. Kooxina waxay ku guuleysatay koobkii xidhiidhka kubadda cagta ee caasimadda, oo ah kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Marka labadaa laga reebo, afar kooxood baa yimid, oo ah kooxda asluubta, kooxda macdanta iyo tamarta, kooxda duulista hawada iyo aduu afar kooxood baa yimid. Marka halka gobolada kalena ay ka imanayeen saddex kooxood. Marka wax badan oo ay kooxda maaliyadda ahaa, maaliyadda oo horyaal ku guuleysatay, asluubta, tamarta iyo duulista hawada, afartaasa kasoo qayb galay. Labadan kale waxay ku yimaadeen sifo ka duwan, oo waa fursad u dhaxaysa gobolladoo dhan. Iminka hadday guuleystaan gobolka Awdal koox ka midii, sanadka dambe toos bay u imanaysaa, oo saamigii ay kooxdu gobolkaasi helayay waa u siyaado. Marka taasay ku yimaadeen, waana isku dhadhow yihiin, maadaama afartan waxay ku heleen maadaama 10 kooxood ay ka jiraan caasimadda Hargeysa.
Waa hagaag. Waxaa jirta Caynaba oo kale in lagu soo daray, inkastoo wax ka taataabatay, bal faahfaahin kale noogu celi Caynaba.
Caynabo kama mid ahaa gobollada aanu horyaalada ka fulino. Tartamaa laga fuliyaa. Waxa ay la mid tahay oo ay la xaquuq tahay gobolka Saraari, gobolka Daadmadheedh, gobolka Hawd, gobolka Salal, Gobolka Badhan, gobolka Xaysimo, gobolka Buuhoodle. Marka ay tahay measurementka ama qiyaasta aanu anagu ama halbeega ay wasaaradda dhalinyaradii ciyaaruhu leedahay, halbeega ay wasaaradda dhalinyaradii ciyaaruhu waxa weeye toddoba gobol inay isku heer yihiin oo ay Gebile ku jirto. Waa gobolka Maroodi Jeex, waa gobolka Awdal, waa gobolka Togdheer, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Sool, waa gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley. Waayo Gabiley populationka ku nool iyo garoomada ku yaala ayaa buuxinaya shuruudihii horyaal ku qabsoomi lahaa. Marka sidaa awgeed meel kasta oo populationkeeda iyo kooxaheeda iyo institutionada ka jira ay awoodi karaan kooxaha in ay mushaar siiyaan ama gunooyin siiyaan ama ay magacooda ay ku ciyaaraan oo ay damaanad qaadaan waxay u baahan yihiin, sideed kooxoodna heli kartaa, garoonkiina uu yahay garoon roogi yaallo, waxaa qasab ah wasaarad ahaan inaanu horyaaladii ka fulino. Markaa Saraari kuma jirto, laakiin Saraar sanadkan fursadda waxaanu siinay gobolkii Sool. Origin gobolka Sool bay ku tirsantay iyadii Xaysimaba. Badhan origin waa Sanaag. Togdheer waxaa origin ahaan hoos yimaada gobolka Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Maroodijeex waxaa origin hoos imanaya gobolka Hawd. Awdal waxaa origin hoos imanaya oo waad ogtahay baarlamaankaba. Marka gobolkii Sool in aanu naga wada maqnayn oo Somaliland intiisa badan ay joogto in aanu muujino ayaanu wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha haddaan nahay siyaasad ahaan go'aansanay. Taasaananu ugu soo darnay in ay sanadkan ka qayb gasho marka ay dee ama ay gaadho standardkii garoonkeedii waa la dhisayaa, ay gaadho standardkii horyaala laga qaban lahaa ee garoonka roog, garoon roogle iyo kooxihii sideedda ahaa oo jira iyo hay-adihii dowladda ku tiirsantahay. Markay gaadho way soo geli doontaa, laakiin intay Sool maqan tahay, Laascaanood maqan tahay, gobolka Saraar baa ka qayb gelaya.
Waa hagaag. Ciyaarihii gobolada bal iyagana ka war, xagee ku dambeeyey?
Ciyaaraha goboladu waa ciyaaro aad iyo aada u qiimo badan oo aanu jecel lahay inaanu qabanno insha Allah bismillahi alkariim. Waxaa jira ciyaaraha markaanu daraasad ku samaynay, xamaasadoodu waxay gaadhay xamaasadda ay doorashooyinkeenu gaadhaan, oo ah in mararka qaar ay dagaal iyo rabshado ka dhacaan oo ay dadka saameyn ku yeelato ama ay wax badan kala kaxayn karto. Marka arrimaha daraasadahoodii baanu wadnaa insha Allah bismillahi alkariim, sida ugu dhaqsaha badanna inaanu soo celinaanu doonaynaa. 2020 baa ugu dambeysay ciyaaraha gobollada aanu qabanno insha Allah. Colaadaha gobollada bari ka jira laftoodana waa qaar iyaguna inay dib u dhacaan qayb ka noqonaya oo aan insha Allah aanu naawilayna inay wax iska bedeli doonaan dhawaan.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaa dhegaystayaal aynu ku soo qaadanaynaa qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aanu idinku haynaa sharaxaadda qodobada 88aad iyo 89aad. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Barnaamijkan ayaa waxaa markaasi aynu ku soo qaadan doonaa qodobada 88aad iyo 89aad. Qodobka 88aad waxauu ka waramayaa muddada xilka, halka qodobka 89aadna uu ka waramayo habka buuxinta jagada bannaanaatay ee markaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobadan ayaa aanu faahfaahin doonaa oo markaasi garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijkan intiisa ugu badan igala qayb qaata oo farqadaha uu ka kooban yahay muhiimadaba uu inooga warrami doonaa. Garyaqaan, kusoo dhowo adigoo qodobadan iyo muhiimadda iyo faahfaahin dheeraadaba naga siinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay weliya Xandulle. Waxaynu ku jiraa qaybtii saddexaad ee dastuurka. Qodobkan 88aad wuxuu ka hadlaa muddada xilka. Wuxuu leeyahay muddada xilka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo. Markaynu ka hadlaynay muhiimadda qodobka dhaarta ee 84 inagii sheegnay qiimaha uu leeyahay dhaarto. Xilku wuxuu ka bilaabmayaa maalinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dhaariyo. Markaa dhaartaasi sidaasay muhiim u noqotay, waayo waa barbilowga. Muddo 5 sanaa buu tirsanayaa. Waxaa loo doortay oo ummaddu u dooratay, dadkii doortay doorashada aynu soo sheegnay inay toos ahayd, qarsoodi ahayd, doorasho guud ahayd. Waxaynu sheegnay in dadku si toosa usoo dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, muddada ay u doorteenna ay ka bilaabmayso 5 sano. Waxaynu aragnay qodobka ka hadlaya habka doorashada iyo 83 faqradiisa saddexaad oo odhanaysa haddii doorashadu ku qabsoomi weydo arrimo nabadgelyo Golaha guurtida waxaa ku waajibay in xilka u kordhiyaan. 5 sanaa la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobkaasina wuxuu fasaxayaa in la kordhiyo. Su-aasha la isweydiiyaa waxay tahay, muddada la kordhiyaa waa sharci, waa dastuuri oo dastuurkaa baneeyey, laakiin ma ku jirtaa muddadii la doortay? Muddadii la doortay mise waa muddo dheeraadka ah? Muddadii la doortay 5ta sano ahayd, dadku muddadii ay doorteen waxay ku dhammaatay 5 sano. Muddadan duruuf baa keentay in la kordhiyo, waxaana kordhiyey doorasho toosa. Muddadaa kuma imanaya, wuxuu ku yimi kordhiska golaha guurtida haddii muddadiisa u dhaafo. Faqradda labaad waxay leedahay, qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Qof kastaa jagada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkuna waa ku lamaayay, jagada ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Laba muddo xileed hadduu ku soo noqdo, iyadana waxay imanaysaa muddadii lagu kordhiyey ma waxay noqonaysaa muddo xileed kale mise waxay noqonaysaa muddadii loo doortay? Qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer. Maxaa looga jeedaa? Inaan dictator aanay kelitalisnimo dhalan, qofkaanu talada iskaga soo noqnoqon. Waa inuu marka laba jeer la doorto u baneeyaa. Mar labaad markuu mar la doorto, mar labaadka wuu isu taagi karaa, waana ka tanaasuli karaa, isaga xor ah. Laakiin mar saddexaad waa inaan isu taagin. Qodobkan ma qaban karo baa layidhi, uma tartami karo lama odhan. Uma tartami karo haddii la yidhahdo waxay saamayn lahayd xisbiyada. Haddii la yidhahdo uma tartami karo, waxay saamayn lahayd musharaxiinta xisbiyada oo kawaaya laba jeer, mar saddexaad uma tartameen. Laakiin ma qaban karo baa la yidhi oo waa kan la doortay oo qura. Waxaa looga jeedaa muhiimadda loo saaray inaan qofku meeshii kursigii iska yeelan oo isagu iska fadhiino. Labadaa muhiimadood ayaa muddada xilka iyo qofna inaanu jagada qaban oo muddada xilka uun ka mid ah muhiimaddaasay leedahay. 86 waxaynu ku soo aragnay bannaanaanta jagada iyo habka loo buuxinayo. Buuxinta jagada bannaanaatay baynu iminkana ka hadlaynaa oo 89 ah. Haddii xaaladaha lagu sheegay qodobka 86 ay ku timaado madaxweynaha 3da sane ee u horeeya 5ta sane ee xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen waxaa madaxweyne ku-meel gaadha loogu dooranayaa muddo 6 bilood gudahooda. 3 sane 5ta sano ugu horeysa xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-xigeenku noqonayaa madaxweyne ku-meel gaadha, waxaana madaxweyne lagu dooranayaa muddo 6 bilood gudahooda 3da sane ugu horeeya. Haddii uu madaxweynaha mid ka mid a xaaladaha lagu sheegay 86 oo ah geeri, iscasilaad ama xilka oo laga xayuubiyo ama hawsha oo caafimaad ahaan gudan kari waayo, mid ka mid a xaaladaha hadday ku timaado 3da sano ee muddo xileedkiisa ugu horeeya muddo xileedka loo doortay ee 5ta sana, waa arrin kale oo muujinaysa muddada xilka ee 88 aynu ku aragnay muhiimadda ay leedahay. Nidaamyo kala duwan baa lagu dhaqayaa muddada la kordhiyey iyo 5ta sano. 5ta sano saddexda ugu horeeya nidaam bay leedahay. Haddii ay ku timaado mid ka mid a xaaladaha lagu sheegay qodobka 86, madaxweynaha 3da sano ugu horeeya 5ta sano ee xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-xigeenku noqonaya madaxweyne ku meel gaara, waxaana madaxweyne lagu dooranaya muddo 6 bilood gudahooda. 6daa bilood waxaa haynaya madaxweyne ku-xigeenka. Haddii madaxweyne xaalad ka mida xaaladaha ku sheegay qodobka 86 ay ku timaado 2da sano u dambeeya muddada 5ta sanaa ee loo doortay, waxaa xilka madaxweynaha la wareegaya, automatically buu la wareegaya markaa madaxweyne ku-xigeenka oo loo dhaarinaya. 5taas sannadood saddexda ugu horeeya hadday ku timaado, maxaa looga jeedaa muhiimadda ay u kala leeyihiin? 3da sano haddii hore ay timaado mudda harsan, looma dooran madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne, waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeen. Isagu dadka hor yimaado ha doortaan, isagu ha tartamo, madaxweyne ha u tartamo. Laakiin muddo dheer oo aan la dooran inaan xilka hayn 2da sane u dambaysa, mar haddii doorashadii dhowdahay, inaan doorasho ka soo horeysa la qaban oo qarashkeeda iyo hawsheeda iyo waxaa la gelin. Sidaasaa labada tilmaamood loo kala bixiyey, oo 3da sano ugu horeysana tilmaam gooniya la bixiyey in madaxweynuhu la wareego, saddexda dambena, labada dambena la yidhi madaxweyne ku-xigeenka muddada 2da sano ee ugu dambeysa noqonaya, waxaana madaxweyne ku-xigeen u sharxi doonaa xubin ka tirsan golaha wakiilada. Xubin golaha wakiilada ka mid ah ayuu madaxweyne ku-xigeen u sharaxaya, golahaana siinaya golaha wakiilada, waxaana ansixinaya labada gole oo wada jira. Haddii golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ah inuu mudane kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda diidmada golayaasha. Haddii labadaas sane ee u dambaysa, 3da sane u horeysa, waxaa muuqata 6daa bilood gudahood ee uu ku qabanayo doorashada inaan madaxweyne ku-xigeen loo baahnayn. Dastuurkuna si cad weli ugama hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay labada sane ee dambe madaxweyne ku-xigeen yaa noqonaya. Waxaa noqonaya mudane golaha wakiilada ka mid a ayaa loo sharaxayaa madaxweyne ku-xigeen.
Waxaana ansixinaya labada gole oo wada jira. Hadday diidaanna mudane kale ayuu soo magacaabayaa muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood taariikhda la diiday. Waxaa xubinta muddada dastuuriga hayn doonaa xilka loo magacaabay, isla markaasna waayi doonaa xubinimada golaha wakiilada. Automaatikada marka la ansixiyo xubinta la diiday waayi mayso xubinnimadeedii golaha wakiilada. Xubinta la doorto ee madaxweyne ku-xigeen loo doorta waayeysa automatically. Doorashada ansixinta marka la ansixiyo, labada gol ansixiyaan, ayay automatically waayeysaa, wayna banaanaanaysaa. Mudanaha ku-xigeen baa soo buuxinaya. Haddii la diido ma noqonayso xubintaasi mid lumisa xubinnimadii golaha wakiilada. Sidoo kale marka xaalad ka mid a xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka markay ku timaado, madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa madaxweyne ku-xigeen xubin ka tirsan golaha wakiilada labada gole ee ogolaadeen, wuxuuna mudanaha xilka loo magacaabay hayn doonaa jagada muddada xilka ka hadhay, iyadoo ay bannaanaan doonto jagadii wakiilnimadu. Haddii ay golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ku ah inuu mudane kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda diidmada golayaasha. Mar walba broseskii hore ama habraacii hore ayaa loo marayaa. Haddii xaalad ka mid a xaaladaha 86 lagu sheegay ay ku timaado madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynuhu wuxuu xubin ka mid ah golaha wakiilada u magacaabaya, wuxuu u magacaabayaa, u sharaxaya xubin ka mid a madaxweyne ku-xigeen, labada gol ansixinaya. Hadduu cod helo, automatically wuxuu luminayaa xubinnimadii golaha wakiilada, wuxuuna noqonaya madaxweyne ku-xigeen. Hadday diidaan, wuxuu ahaanayaa xubin golaha wakiilada, xubintiisii buu ahaanayaa madaxweynaha 30 maalmood gudahood. Mar walba kaana hadday diidaan 30 maalmood gudahood, kaana hadday diidaan 30 maalmood gudahood, ilaa kii ay ogolaanayaan u yimaado. Sidaasaa loo buuxinayaa haddii madaxweyne ku-xigeenka. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ah ee uu dastuurku ka hadlay waxa weye isku mar hadday ku yimaadaan, isku mar hadday geeriyoodaan, isku mar hadday iscasilaan, mid hadduu caafimaad darro u gudan kari waayo ka kalena iscasilo. Haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha isku hal mar ku timaado xaalad ka mid a xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad, waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaadhowla u haynaya guddoomiyaha golaha guurta. Guddoomiyaha golaha guurta madaxweyne noqonaya isku mar haddii. Waxaana doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu qaban doonaa muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta xaaladdu sugnaatay. Maalinta xaaladda ah ay sugnaatay inay mar wada mar ay ku timi xaaladda qodobka 86, mar ay xilku bannaanaaday, isku mar xilkoodii bannaanaaday, laga bilaabo maalintaasi 60 maalmood gudahood waajibkaasi wuxuu saaran yahay guddoomiyaha golaha guurtida. Guddoomiyaha golaha guurtida 60 maalmood wax ka badan madaxweyne ma sii noqon karo. Marka waxaa waajib ku ah in dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo doorto. Sidaas ayaa lagu buuxinayaa jagadu markay bannaanaato.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aynu barnaamijkan markaasi ku baranaynay qodobada 88aad iyo 89aad oo ka kala hadlaya muddada xilka iyo habka buuxinta jegada banaanaatay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaan, marka aan qodobkan 88aad aynu dul istaagno, muddada xilka ee madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka bilaabaysaa oo waa 5 sano oo ka bilaabaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Marka ay yimaadaan xaaladaha oo tan markaasi la kordhiya, xaalado ay sheegeen muddo kordhinta la sameeyo, ma jirtaa wakti markaasi muddo kordhintu la odhan karo intaasoo muddo kordhinood lama sameyn karo oo dastuurka cayimay?
86 wuxuu yihi faqradda saddexaad, haddii xaalad nabadgelyo darteed doorashadu qabsoon weydo, golaha guurtida waxaa ku waajiba inay kordhiyaan muddada xilka. Imisay kordhin karaan? Xaaladan baa haddana timi, way kordhin karaan. Shardigaasi inay xaalad nabadgelyo tahay mooyaane ma xadidna waqtigay kordhin karaan.
Waa hagaag. Tan kale iyadoo odhanaysa qofna jegada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan, miyay jirtaa wax shuruudo oo ku xidhan? Ma mar isku xigta, laba jeer oo isku xigta mooyaane wax ka badan ma qaban kara miyaa? Mise marka haddii uu laba jeeroo hore uu soo qabtay oo uu tiri u dhexeeyo madaxweyne kale uu ku guuleystay jegada, mar kale buu isku soo sharxi karaa dabeedna jagadii uu qaban karaa?
Dastuurku wuxuu yidhi laba jeer, wuxuu ina yidhi laba jeer wax ka badan, ama ha isku xigaan ama yaan isku xigin. Mar haddii uu muddo laba muddo xileed qabtay, mar dambe kuma soo noqon karo 10 sanana ka dambaysa. Waayo dastuurku inama odhan isku xiga iyo kala fogtoona. Wuxuu ina yidhi ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Marka inta uu nool yahay qofna laba jeer wax ka badan Somaliland madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ma noqon karo.
Waa hagaag. Tan ayadoo ah markaa xaalada ay yimaadaan ee qodobka 86aad ku xusan.
Buuxinta jagada banaanaatay ee markaasi ama iscasilaad ama dembi lagu soo ogo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii xilka lagaga xayuubiyo, geeri iyo arrimahaasi. Xubinta golaha wakiilada iyada laga xulanayo, ma jirta shuruudo dastuuriyo markaasi lagu xulanayo uu cayimay dastuurka?
Marka horeba mudanaha golaha wakiilada waxaa lagu soo xushay shuruudo aan wax badan ka yarayn kuwa madaxweynaha, kuwa wasiiradana la mid a. Markaa golaha wakiilada oo shuruudaha soo buuxiyey oo loo doortay xilkaa ayuunbuu mid ka mida ka xulanaya oo sharxaya, labada golna oo ansixinaya, laakiin ma jirto shuruudo ay ku kala duwan yihiin oo ku kala xulanaya.
Waa hagaag. Waa maxay sababta dastuurku ugu dooray in golaha guurtoodu xilka qabato haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay markaasi la kulmaan qodobadan qodobka 86aad uu markaasi uu xadidayo?
Waayo guddoomiyaha waxa weeyaan labada aqal waxaa la yidhaha aqalka sare iyo aqalka hoose. Labada aqal waxaa sarreeya golaha guurta, sida aynu arki doonno habmaamuuska madaxda sare ee qaranka oo isla qeybtan ku jirta. Guddoomiyaha golaha guurtada leh maamuuska ugu sarreeya golaha ayaa leh. Labada gole shirka isugu yimaadaanna wax guddoominaya, sidaynu 80 39 ku soo aragnay, guddoomiyaha golaha guurta. Markaa waaxda xeer dejinta waxaa ugu sarreeya guddoomiyaha golaha guurta. Sidaasaa dastuurka ugu dooray, maadaama waaxdii ay bannaanaatay, waaxdii fulinta madaxdii ugu sarreysay, waax kaluunbaa qaban lahayd oo la doortay. Waaxda xeer dejinta guddoomiyaha guurta ugu sarreeya qabanaya.
Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aynu barnaamijkan ku baranay qodobada 88aad iyo 89aad oo ka kala hadlaya muddada xilka iyo habka buuxinta jagada banaanaatay ee markaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo markaasi kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, laguna barayey bulshada Somaliland dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Barnaamijkii Xogogaalna, dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Gurya Samo, codadka Maxamed Saleebaan Tubeec iyo weliba Faadumo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq. Waa farsamadii Nimco Baashe iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantii idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Garashii wanaag gudubtay, gacalkiyo xigaal goysay. Garashii wanaag gudubtay, gacal iyo xigaal goysay. Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartay. Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartay. Gurya samaa lahaayo, geediroona lahaayo. Gurya samaa lahaayo, geediroona lahaayo. Gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgarata noqone, safgarata noqone. Gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgarata noqone, safgarata noqone.
Galawiyo shimbiro garabsatee sida caar laganay qurxantee. Galawiyo shimbiro garabsatee sida caar laganay qurxantee. Anan ku.
Qabane gurwa aan lahayo gadan rabo allahayo gurwa aan lahayo gadan rabo allahayo gaadhimay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse. Gaadhimay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse.
Igubto jacayl igud furtee, gabagabiyo ciil igelise. Igubto jacayl igud furtee, gabagabiyo ciil igelise. Gadmayo daraada gohayo olole, gadmayo daraada gohayo olole. Gargar waan allahay baratan noqon, gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safarata noqone, safarata noqone.
Guluman xiro soo gashe galofiyo hal gudhan godoshe, guluman xiro soo gashe galofiyo hal gudhan godoshe, wadanto kalgacal haa gooni ku xidhe, wadanto kalgacal haa gooni ku xidhe. Ugoda ay lahayo gamashiin lahayo, ugoda ay lahayo gamashiin lahayo. Gaadhimay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse. Gaadhimay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse,